Qoraaladii Xasan Muqbal wixii uu soo dhigay baraha bulshada way taallaa. Oo qeskuus ugugumo, uguguma soo gurmada, uguguma waayo, uguguma kooska Jabuuti u dagaalantaa. In adeero soo dhawo Imraan, in adeertay soo dhawo, in alo uguguma ayay u dagaalantaa, kooska Jabuuti u dagaalantaa. Ninka halkaa ka qayb galay ee ummad ku soo laayay Garbaciise ayaa wuxuu doonayaa inuu naga dhaadhiciyo koos Jabuutiyaanaan u dagaalamayaa, reer Jabuuti baan u dagaalamaya. War reer Jabuuti u dagaalamaysid, Ciisiya Canfar baa la idhaahdaa, Canfar quraata maaha. Dadkaad ku soo laysa Garba Ciise dadkoogiina waxay degan yihiin Jabuuti. Ciisiya Canfar baa la idhahdaa. Ninka midnimada ka shaqaynaya ee rabaa inuu midnimo ka shaqeeyo waa nin isku toli karaya Ciisiya Canfarta jooga dalka Jabuuti. Allaha u naxariistee kooskii Maxamed Sheekho Sheekho, kooskii Axmed Diini Axmed, kooskuu u dhintay Duuduu isagoo yar u dhintay, Tajoro lagu dilay. Duuduu malaamaba garanayaanba dee Canfartan cusub ee Eritrea ka timid iminka Jabuusaaga sheegata, Eritrea Etoobiya raggan laga soo qixiyey ee Jabuuti ku soo badatay maba garanayaan Duuduu. Kooskuu Duuduu u dhintay koos wuxuu ahaa unité nationale uu doodoonayo reer Jabuutiya oo Ciisiya Canfar la ydhaha. Maxamed Kamil, ninkan dictateerka, ninkan rejiimka hor shaqeeya ee maxaa la dhaha, wasiirkan prime ministerka muxuu ahaa, Cabdiqaadir Kamil walaalkii ya Maxamed Kamil, le meilleur pote, le meilleur ami de maad aragtaan Muuse Axmed Idris, laba nin oo saaxiiba. Muxuu dagaalamayay? Unité nationale buu dagaalamayay. Raggaas oo kale ayaa loo baahan yahay oo reer Jabuuti midayn karaya. Nin uqdadaysan oo Ciisayta badhowda hayo, halka Ciisaha ku laynaya oo halkana raba inuu Ciise ku laayo, ummad maad aragtaan ma midayn karayo. Marka nimankaas maxay sameeyeen? Furuudka la idhaahdo ee ka qayb galay masaakarkii abaxasuuqii ka dhacay Garba Ciise, maxaa ini tusay weliba inay ku jiraan kooskaas? Waxaa ini tusaya dhagarqabihii ugu weynaa Xagar ayaa xitaa mudaharaadadii yimid. Sawirada waa wada aragteen baan u malaya, sawirada waa wada aragteen oo dah inigama saarno inay hor joogay, uu garab joogay madaxweynihii furuudka iyo madaxdoodii, inuu dhex joogay, uu sidii leadershipka u dhex joogay. Maxay ini tusaysaa taas? Taa maxay ini tusaysaa? Soo dhig qoraalka, mar horaan soo dhignay, waad arki kartaa baashadeeda haddaa ku noqotay. Maxay ini tusaysaa taa? Waxay ini tusaysaa in maad aragtaanay si qayaxan oo bannaan caddaana ay la joogaan inay kooska qurahatay u dagaalamayaan tahay. Ciisaan laynaynaa oon iska xoraynaynaa, Ciisaan laynaynaa oon iska xoraynaynaa. Ciise isagii baa dulman. Ciise rajiim Jabuuti la idhaahdo ayuu u dulman yahay oo dhulkiisi Itoobiyana maad aragtaanay ka barakiciyey oo dhulkiisi Somalilandna ummad ka siiyey, meeshii yaradee Jabuutina geesyadoodii gabood ku guray. Rajiim Jabuuti la idhaahdo u dulman yahay. Rajiim Jabuuti la idhaahdo oo ay Ciisiya Afar u dhan yihiin buu u dulman yahay Ciise. Markaa nimankaa furuudka waxaan weydiinaynaa oon la xisaabtami doonnaa. Kow, shacabka reer Jabuutiye noorka degan, annagu waa shacabka reer Jabuuti, dhibtoodiiyo duruuftoodu annaga oo dhibtayda duruufteeda weeyaan. Dhibtooda iyo duruuftoodu waa dhibtayda duruufteeda wey. Shacabka noorka degan ee Siyaaru lagu laayey eed bukliye imaaga aad u isticmaasheen furuudku, Siyaaru shacabkii lagu laayey bukliye imaa bay u isticmaaleen. Xisaab baa dambayn doonta, xisaab ayaa dambayn doonta. Laakiin anigu waxaan inii sheegaya oon leeyahay, haddaad u socotaan rajiimka inaad iska xoraysaan Oo régime diid tihiin, rejiimka ina Cumar haddaad régime diid tihiin, horta isa soo meedha. Wasakh badan baa ini saaran, wasakh badan, dhiig badan baa gacanta ku sidatiin, dhiig badan ayaad gacanta ku sidatiin. Way adag tahay saad isku meedhi lahaydeen, wallahi way adag tahay saad isku meedhi lahaydeen. Mid iyo labada doqonka ee Ciisaa matala inigale ini daba socda, Ciise mana mateli karaan, umana hadli karaan. Jabuuti waa waddan ixtiraam inaan ku wada noolaanaa. Adeerkay 91-kii, 92-kii markuu dhacay xasuuqii Arxiba, shaarkiisii wasiirnimuu u siibay Maxamed Axmed Maxamed Jaamac Elaabe. Shaarkiisii wasiirnimo ayuu halkaa u dhigay, yidhi: "Waxaa la laayey dad reer Jabuuti oo dadkaygii baa la laayey," buu. Wasiir buu ahaa, uu u saaro halkaabuu dhigay. Buldhaqoo dad baa lagu laayay 2015-kii. Maad ii sheegi kartiin hal nin oo Canfara oo u damqadoo yidhi: "Shaarkaygaan saaraya, dad reer Jabuutiyaa la laayay"? Maad ii sheegi kartiin? Haboo soo dhawow, ayaan Siciid Xamar Goodh abti, soo dhawow habo. Maad ii sheegi kartiin? Waa maya weeyaan. Ummadda reer Jabuutiya waxaa quluubtooda xumaanta geliyey ee isku diraya inigaa kowkaa oo rajiimka la shaqaynaya. Rajiimkii baad la shaqaynaysiin. Waxaad ku heshiiseen ummaddani inaad teereer aad ku abuurtiin, cabsi aad ku abuurtiin, siduu una Cumar talada usii hayo oo Ciisena looga dhaadhiciyo niman furuuda idhaahdaa jiro ini baabiini oo talada hadday qabtaan ma noolaanaysaan, Ciisow, Canfar waa ini layni. Waxaa la yidhaahdaa gumaysi psychologique baa la yidhahdaa, moogta. Canfartana la yidhaahdo waxaa ini haysta rajiim Ciise ah oo Canfarnimada diidan oo ini laynaya, waa inaan iska xorayno. War dadkii reer Jabuuti soo ka run u dulman, dulun runuu ku jiraaba dadkii reer Jabuuti. Subxaan Allah, dulun runa ayuu ku jiraa, walaaka Canfareed walaakii Ciise, dulun runa ayuu galay. Haddii dab loo laayay Siyaaru, wariyaa rag baa u fadhiyaa. Aw raggii noorka? Aw Ubuq iyo Tajoora dibitayda ka socda? Aw dibitayadii ka socda? Aw ma miiskay qaraaci kari waayeen? Ma sharaf bay ku dhiman kari waayeen ay idhaahdaan: "Dadkayagii baad laynaysaa, billaah caleyk, ku wada noolaan mayna sidan"? Warii qaraaca shaashadda reer TikTogo, ma oran kari waayeen? Shirqool caadiya loo xidhay dadkii reer Jabuuti, kamana hadli karaan, mana sheegi karaan. Xitaa kuwii macaaridka ah ee beesantii la oranaya imikadan coalitionka samaysay ayaa ka cabsoonaysa oo oran kari waayey. Waa nimanka furuudkuna waxay u isticmaalayaan shacabka noorka buukliyayma, rajiimkuna maad aragtaanay ummaddii buu xasuuqaya. Noorka ummaddii buu ku xasuuqayaa rajiimku. Armeygii baa la dulmay oo dulun ku jira oo sida xoolaha loo qaqabsanaya, sida xoolaha ayaa loo qaqabsanaya armeygii. Waa nasiib darro. Armeegan armee Ciise una ma waa armeygii waddanka weeyaan, waa armeygii waddanka. Ciise iyo Canfar iyo Gadabuursi iyo Isaaq iyo Hindi iyo Bakistaane iyo intaba le, Malgaash leh, Yuhuudna laga dhex heli karo. Yuhuud way deganaan jirtay Jabuuti, maxaan garanaynaa tafiirtooda in kamid a inay hadho Juwishaas ka noqoto, Yuhuudna laga heli karay. Ninka doonaya koos Jabuutiyana inuu mideeyo waa ninka ku dadaalaya ee isku toli karaya rajiimku meesha umaad aragtaana isagu ummadda kala geeyey uu calankii reer Jabuuti dhexda intuu ka kala gorin kala jeexay. Waa ninka isku toli karaya midnimada qarankaas isku toli karaya ayaa reer Jabuuti maad aragtaana midayn karaya, taladiisa hogaamin karaya.
Furuud hadday seexato iyo hadday soo saro kacdo, weligeed madaxtinimo waddanka Jabuuti loo dhibay ma jirto. Marka faraha dhiig ku leh oo ummad laynaya oo ku seexanaya, ku soo saro kacaya, propagandkooguba war inuu waxa propagand noqday baan idin sheegaya. Propagandkooguba yahay dowlad Ciise aana laynaysa. Xagguu joogaa dowladda Ciisu? Annagu waxaan garanaynaa dowladda Jabuuti la yidhaahdo qaranoo la wada leeyahaan annagu garanaynaa, oo anigana iduluntaanoo Ciisaa. Ani maxaa waddankayga iga soo saaray nin Ciisaan ah? Maxaa isoo qixiyey? Maxaa in adeerkay Maxamuud Cilmarayaale Gabood si arxandalla ah loogu dilay? Maxaa tolkay Buldhuqoo loogu laayay? Anu nin Ciisaan ah waan kugu celinaya. Fu'aad Yuusuf Cali oo in adeerkaya maxaa Gabood dulunka lagu xidhay? Hadday maad aragtaana Ciisanima ay jirto oo dowlad Ciise oo baawarloo Ciise wax u qabanaysa ay jirto, dadkaygu maxay u dulman yihiin? Dadkayga maxaa qaxooti ka dhigay? Dadkaygii maxaa qaxooti ka dhigay? Haddaan Masar u baxoon vacances tago, waan naxaa Ciisaha meesha maad aragtaana ku daadsan ee dhulkoogii ka soo baxay. Yurub baan joogaa, inta Ciise ee joogta markaan arkaan ka naxaa. Ilma adeeryaa reer TikTok iga raali noqda. Facebook iyo waxaan ku jiraa, maad aragtaanay, waxaan ku jiraa laba qaybood baan kaga kala jiraa. Naag holle in adeertay aad baan kuu salaamaya. Laba meelood baan ku kala jiraa, iga raali noqda. Shaashadaydii halkii Facebook unbay maad aragtaanay isheedu eegaysaa. Reer TikTok inaad maad aragtaanay inii soo jeesto weeyaan, iga raali noqda. Waxa weeyaan laba meelood baan ku kala jiraa. Xaggana waxaan kaga jiraa Facebookii baan kaga jiraa, xaggana waxaan kaga jiraa, maad aragtaanay, TikTokii baan kaga jiraa. Shaashadana ii qaraaca, abtiyo soo dhawow. Shaashadda ii qaraaca, 50,000na xidha shaashadda. Shaashadda 50,000 xidha insha Allah. Waa inii soo jeesanaya way kan. Reer Facebookow, inaga shaashad xagga lama qaraaco, ii share gareeya, share-ta dhah. Inaadeer waan ku salaamay, Duniin waan ku salaamay inaadeer. Shaashadda anigu ii share gareeya, raggana way ii qaraacayaan TikTokna insha Allah. Markaa reer TikTokow iniga ha inii soo jeestay, iga raal noqda. Dur yarna maanta waa yar hayaayo, codkaygiina waa catastrophe weeyaan. Marka waxaan lahaa hadalkii hanu soo noqday. Hadalka Allo noo soo ururi baa la yidhahdaa moogta. Odayada Ciisu geedka markay tagaan, Ilaahayow hadalka ha naga baylixin bay odhan jireen. Allow ha naga baylixin hadalka, hadalka noo soo ururi oo kii helay hadalka naga dhig. Allow hadalka noo soo ururi baan leenahay oo kii hadalka helay naga dhig. Marka waxaan leenahay igala noqda reer Facebook oo share gareeya shaashada. Reer TikTok baan yar eegi doonaayo. Waxaan leenahay markaas reer Jabuuti dadkaabay shirqo lagu xidhan yihin. Rajiim Ciise la idhaahdana ma jirto. Rajiim maafiyana oo Ciise iyo Canfar iyo cid walba le ayaa ummadda u heshiiyey. Furuudkuna ay la shaqaynayaan, furuudkuna iyagay la shaqaynayaan. Furuudka waxaa projet la siiyey dadka reer Jabuuti ee gaar ahaan Ciisaha cabsi geliye, cabsi geliyo. Ciisaha waxaa ka dhaadhicinaynaa in maad aragtaanay hadday Canfar dhulka qabsato, Ciise waxaa laga dhigayaa degaandige. Programka wuxuu ku jiray programkii Garba Ciise iyo Cadeyti Cundhufo. Programkii Cadeyti iyo Garba Ciise iyo Cundhufo ayuu ku jiray programkaas. Ma inila tahay in Garba Ciise la badbaadin kari waayo? Ma inila tahay? Ma inila tahay dowladda Jabuuti inay intervenayn kari weyday oo oran weyday dadkayaga ee Ciise iyo Canfare halkaa?